Ragna guusha kama maarmo.
Taageerayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ayaa magaalada Saylac waxay ku qabteen munaasabad ballaadhan oo ay ugu dabaaldegayaan guusha wax ku oolka ee ururka Rajo uu ka gaadhay tartankii madax taabashada 1000-ka qof ee guddida diiwaangelintu ay sameeyeen, islamarkaana uu ka ahaa ururadii ugu horreeyey. Haddaba qaar ka tirsan taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta oo si farxad leh halkaasi uga hadlay ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, guddoomiyaha Cabdilaahi Dahab, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka, waxayna sheegeen inay hiil iyo hool la garab taagan yihiin.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa xisbiga Rajo, gaar ahaan waxaanu salaamaynaa Cabdilaahi Dahab, dadaalka dheer ee uu soo maray, sida uu u soo shaqeeyey. Waxaan leenahay guddoomiye, waanu kugu hambalyeynaynaa, waana kugu soo dhaweynayna. Dadkan maanta halkan kuu fadhiya ee ku soo salaamaya waa dadkii maalinta horena kuu codeeyey, jawaabta wanaagsanna ku soo siiyey. Inta ku taageersanna dhammaantood annaguna waanu taageersannahay. Waxaanan kaa sugaynaa Cabdilaahi wareegga labaad inaad soo baxdo iyaan xagga Ilaahayna ka rajaynaynaa.
Annagoo ah dhallinyarada iyo haweenka gobolka Salal, hambalyaan ku leenahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo. Waa talabaada, waan ku taageersannahay, waan ku soo dhaweynaynaa insha Allahu. Ka koowaad ee xisbiyada kolka la galana soo baxaad noqon doonta hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aadna waan ku taageersannahay, ku garab joognaa biidni illaahi kariim. Adiguna dadaal, dadaal ma yaraysan, aad iyo aad baad u dadaashay.
Xisbiga Rajo oo soo baxay ayaan ka taageeraynaa. Dhammaan inta halka fadhida, odayaasha, hablaha, inamada, dhammaantood waxay salaamayaan xisbiga Rajo oo soo baxay. Waxaan rajaynayaa Rajo wax kule wax maqan u weeyaan, insha Allah kuwa soo baxaana inuu waxaa rajadaa uu samaynayo inuu kaga ballan qaado u dhameeyo ayaan rajaynaya insha Allah. Xisbi fiican oo horumar leh oo waxtar leh oo wanaagsan inuu noqdana waan rajaynaya insha Allah.
Nahay wixii annaga garabkeega inaanu qabano insha Allah. Mar labaadna waad iska soo bixi. Markii horena waynu kuu habalyeynay, iminkana waynu kuu habalyeynaynaa. Wixii karaankayagaan kuu qaban karnana waynu kuu qabanaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waa maalin fiican oynu iskugu soo baxnay ururka Rajo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kol labaadna inuu inoo soo noqdo, isagana isa uu siiyo Ilaahay maanta gacanta, innaguna aan ku gargaarayno. Hambalyaan u diraynaa, waan caawinaynaa intii aan itaalkayaga ee karaankayaga ah, waanu garab soconaynaa.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.